Waxaa keligaa ayaa cidlo maray, miyaanad islahayn markaa adigaa qaldan oo qalad baad ku jirtaa? Taasi waa su-aasha koowaad. Ikaadi, su-aasha labaad.
Jawaabay ta labaad
Ikaadi, su-aasha labaad aan israacsadee.
Nin wax kala ilaabaan 13 sano la soo shaqeeyo nag fadhiyey. Marka waxbaan kala ilaabaya, su-aasha yahay dee. Ila Cabdiraxmaan ba waxbuu ilaabay, wuxuu leeyahay madaxweynaha Etoobiya maad garanaysaa? Ma xasuusto. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Jabuuti miyaa taqaanaa? Ma garanayo. Ninkaasaan la soo shaqeeya walaalo, markaa ii dulqaado. Eeg, shimbirba shimbirkiisu la dula. 14 sano haddaad ag fadhida isku nooc baad anaysaa. Odaya islaantiin akharka way soo ekaadaan.
Waxaa nabad iyo kala qaadaa.
nin iyo saaxiibtina way soo ekaadaan. Markaa su'aal i weydiiya inta xusuusta igu soo noqonaysa. 13 sanaan nin xusuusta ka maqantay u shaqaynayo nag fadhiyey waana adeer tahaye. Intaas loo kafta. Horta xabad su'aalun bay weydiinaysaa. Jamaahiirtaydii maanaan kala hadhine, waa guruujaha. Haddaad jamaahiir u taqaano Cali Abakor iyo afar qof oo qadeeya, haddaad jamaahiir u taqaano oo aad u taqaano caddo gudaha inaan ka yara Yoonis keensaday, gaashaanbur cidlada kaga tegay, Cabdifataax tuuray, haddaad jamaahiir u taqaano dadka ka dababeriiseeye qadeeya, jamaahiirtu waa ta London caawa kula shiraysaa. Odayaashii ciidagale ugu muhiimsanaa waa kuwa in Xaashi caawa qadada u karinaya, waa kuwa 27-kii xildhibaan Xasan Ogaal ka xarooday. Qofay qabyaaladi qaaday iyo qof danle iyo mid wax sugaya jamaahiir u yaqaana. Liibaan Garxaj salku gaadhsiiyey wuu garanaya, 85%-na way iswataan. Anaa ka dhashay, xaal kama bixiyo kursigaan u shaqeeyey iyo darajadaan soo gaadhsiiyey iyo doqonkan kursiga saaray. Nin xaal ka bixiye meeyihi isaa hortiisa iyo adiga hortaada. Haddaad jamaahiir u taqaano, Liibaan iyo jamaahiirtiisuna way iswataan. 244 qof baa ku jira, qof iga jeedsan maayo. War may wada qushuucsantiin inta meeshii ku jirtaa? Haa, soo qora. Weligeed idaacadda Alcadaalan intaasun baan odhanayay. Haa, soo qora. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo ummadda meesha ku jirta, 85% Garxajis bannaanka ay fadhiyaan. Dadku waa kuwa haada haya. Yaa ma afarta Cali Abakor ee qadaynaya, odayga daalaadhacaya iyo nin arsaaqad iyo xil raadinaya ayaa jamaahiir u yaqaana? Jamaahiir anaa dhistay, Ceerigaaba anaa leh, Burco anaa leh, Oodweyne anaa leh. Dadku waa shacbigaygii. Muuna fidhiinoo shalay tole cidlo lagaga tegay baan difaacay oo jamaahiirtayda dhistay. 450 u weydiinay looyar lacagtii Ciraa ay u dirtay lagu haysto. Haddaba ma maqlaysaa? Shacbiga Garxajisna madaxay saarteen, wayna og yihiin qabyaaladiisa iyo qurmuunkiisa iyo darxumadiisa iyo daalaadhaciisa. Guruujo ka warayso ninka Xasan Ogaal la xareeye, guruujada xareeye baad leedahay. Jamaahiir baa la socotaa. Dadku waayo ninka hal cagaf iibiye, gooda yar ka daaya, gooda weyn u dhiibay ee Faarax Maxamed iyo Abakar looga kala gurayo, Garxajis wax ka sugaya. Mee Isaxaaq? Mee Saba Wanaag? Mee Ciida Gale? Mee dadkii la socday? Mee Siraaye? Habar Jeclaa u oyday, Muusena Habara walbaa u oyday. Kan cadaa Xasan Ogaal hayni u ooyi mayso. Mee Liibaan? Mee ummadii? Wadda ciddaad martay shalay baana lagu yidhi Isaaq baad wadda cidla ka martay markaan idaacadda furnay. I hear it all, horaan u maqlay. 85% Garxajis waan iswadanaa, telefoonkaan isugu jirnaa. Mee ina Qulumbe Dayib Qulumbe? Mee Mustafi Xayaad lahaa? Mee Ismaaciil Xaaji Nuuro basaas lagu sheegay? Mee ninkarmeedkii? Mee Gaashaanbuuri? Meeday odayaashii Abakar Muuse? Mee dadkii dhisay? Miyaanay Liibaan telefoonka ugu jirin? Miyaan maanta ciidagal oo dhan London ku casuumin in Xaashi intii shalay Ciro dhistay? Guriga Cirri Cali Abakar baad ku habsaantay. Markaa Liibaan dadkiisa wuu wataa. Taariikhda Garxajisna intaan qabtay nin qabtay ma jiro. Idinkoo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaqan meel isugu keena, kursina waan keena, ceelalna waan qoday, 250 baan wadda Salaxley ku daray, 160 baan u ururiyey, xiniyahaygaan ku ururiyey, Dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflaan ceelka ka qoday. Day dhegayso, waa kee ninka intaa qabtay Garxajis u qabtay? 85 baan master ka saaray. Kii xanuunsanayaan diyaarad ku soo qaaday, kii tahriibayaan darxumad iyo silca dhexda ka saaray. Waa iyo ninka qabanaya saakana Cabdiraxmaan. Waxaan isku soo raynay reerka hayga kala gurin, xildhibaanada wada qaado, carruurtana wada shaqaalaysiiy iyo Cali Abakor, Cali Abakor iyo cid gaajoonayso hoos joogta unbaa aan ka tegey. Taana danka ma lihi. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qabaa dee. Ikaadi inanka su-aal baan weydiinaya. Su-aashaana waxaan doonaya inuu ku noqdo su-aal labaad baan weydiinayaa Cadaala. Cadaalow, hadalladaada aad ku hadlayso dad badani waxay ay ka dhadhamaya in ma garanayso ayay aad doonayso inaad mansib lagu siiyo ama madaxtooyada aad gasho oo adiga iyo rag kaleba
Horaan u maqlay, horaan u maqlay, horaan u maqlay.
sifa Qabyaaladaysan, sifa qabyaaladaysan lagu maamulo.
Shalay waad taageersanaydo Rasuulkaagaan ahaaye, ma xil baan ka doonaya Musabixi?
Waa heegadii oo
Xuna Cali Abakara waar waa heego.
Heegadii la qaabatay.
Baa doonaysa.
Sheena waan garanaya, waa xamaanintii Berbere uu Cali.
Da waanu garanaynaa sabab Cali Abakorkii maaha. Haddaan xil doonayna miyaanu Musabixi ka qaadano?
Waan dhaweyto qol halkaas ay joogeen baan Qol halkaa ay joogeen baan ugu tagaan ku yidhi, wallaahi inaydaan kursiga timaadeen ninkaad maagaysaan hadduunu madaxa duuban markiiba meeshiiba intaasoo waxba.
Xilka raggaanu ka qaadanaa. Waar mayagaa garashaba leh. Waar sariirtii guriga iyaga taalena dib bay u qaateen islaamka dhigtay.
Baabo
Laxooxna wayna weydiiyeen. Waar laxooxna wayna weydiiyeen, sariirtii guriga ay dhigteenna iyagaa qaatay. Kan hadlaya hadduu dano waaba kii sariirta ku hudlay stoon halkaas ayaan idinka qaata. Way qaateen.
Baabow, ku soco su-aashaada, baabow.
Waa waxa nala murmaya, warna dhaafa.
Waay.
Innagaa
Horta dhammaantiin waan islaamay. Horta dhammaantiin waan islaamay. Caaqilkan si migi miisaan le waan u salaamay. In hadalka la iska dhegeysto dee aynu dee wax kala aynu kala dhegeysano, kala faa'iidnaa fiican. Dee Liibaan waanu taageersano, waanu ku xidhanno, cid allaale cid diidan oo kasoo horjeeda ma jirto. Laakiin anu shakhsiyan waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay war Liibaanow, adna magaca Garxajis baa ku sameeyey Haa, waan qabaa dee.
Wax su-aala miyaad qabtaa? Waa su-aashaada sii daa.
Waayo, su-aashaan kusoo dhawaado. Liibaanow, caaqil magaca Liibaan caaqilka waxaa ku sameeyey dhalinyarada Garxajis. Cirana annagaa kursiga geynay, waxaad nooga lib sheeganaysa ciro aad naga xigsanaysidna garan mayno. Haddii adduun la bixinayana Garxajis oo dhan baa kula bixinayey, haddii dagaal la gelayo Garxajis oo dhan baa kula gelayey. Dan guud baa
War horta maanta intaa inaad tiraahda ma shalay inaad tiraahdaa bay ahayd. Waa kuwan soo dareeray Calaa Bakorkii.
Aawa soor waay.
Ayagaana ku keenay Daarood iyo Dir iyo Digir iyo Miliflaba waanu ka soo qaadnay lacagta. Hadduu xiliyihiisa ku furayna xiliyihiisa Garxajis iyo abaabulo isu keenay. Kelmadda Garxajis baabaanu leenoon isu keenaanu ku nidhi. Oo Isxaaq iyo Habar Yoonis iyo Ciidagala kala ahaa oo la dagu ahaayo gaadhiga iyaga reer Gabdoon soo jejebinayay, cid kala taaye. Markaanu nidhi ciro dhisa, halkaasaanu ka soo qaadnay, halkaanu keennayna dadku way garanayaan, waananu ku faanay, waana reerka iyagii. Markaa naga daaya fartacala Abubakar ee meelaha ka qadaynayo inaad naga
Waaye Liibaanow, 7dii sane annagu bartaa waan kaa dhegaysan jiray Adoo laakiin waxaanu arki jir, waaye caaqil, 7dii sane annagu habaro wala bartaa waan kaa dhegaysan jiray, laakiin waxaanu arkaynay nin reerkiisa dhisaya, oo ninku hadduu reerkiisa dhisayna raganimo weeyaan.
Anaa dhuxusha idinka iibsanaya horta iga taga. Inta dowladda
Waxa aad tidhaahda wax ku helaysana waad odhanaysaa. Niman taaba waanu dulqaadanay inay markaa iyagu imanka ay nimankan Cali Abubakar la soo yaacayaan, alingarxajiskii kale bannaankaasay joogaan.
Inaadeer waa
ay la soo yaacayaan. Caaqil ma tahay jilicsanaan jilicsan yihiin.
Anaa ku jawaabay. Inaad anaa ku jawaabay. Dhaqanka Garxajiska ma laha. 67 tuulaan tegay Abakar looga dhaqanka Garxajiska maba laha. Anaa ku dhaaranayo caaqilkoodii ah oo ay caaqilkoodii ah. Waxaan tegay Gudubi, adeeradii baa igu soo baxay, dhuxul naga iibsa yidhaahdeen. Halkay odhan lahayn hambal iyo odaygii kursiga waad saarteen, gawaadhidaydii baa dhuxul lagula yaacay. War waa caana diiq ilaa madaxweynaha Faysal baa qada ugu horreeyo nolosha tusay. Reerku waa caana diiq, halkana dhaqanka ka aqoon. Waa reerka waa ninka eeg inay caana diiq yihiin oonay dhaqanba wax ka garanaynin. Anigu isaga iyo Faysal baan kala reebay, isagana aniga Jaamac buuna kala reebay, anuu i xukumay. Doqon iyo caana diiq maye, gar halkay ku gooyaan, xaggay raganimo ku yaqaanaa? Hadda ii fiirso, Gudub waxaan tegey Godo Weyn, 120 laana oo $12 oo laxooxa lay weydiiyey, $12 oo laxooxa iyo Cali Abakuri weydiiyey oo Gudubiya. Dadka idin xukumaa waa kuwa shalay laandheera dalka haystay, goba oo qalbiga ka goba oo maskaxda ka goba. Ilaahayna meel ma wada dhigin Cali Abakor iyo reer Samataro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dad nadiifa oo gobi way ku jiraan Cali Abokor, dad nadiifi waa ku jiraan, laakiin dadka meesha haystaa waa dhuxuley, waa caana diiq buuraha sara saarnaa oon geeldhaqato ahayn, oon bannaanka usoo bixin, oon dhaqanka Garxajiska aqoonin oo raganimo wax ka garanaynin. Xataa Faarax Maxamed kula dhaqan maaha, Faarax Maxamedku xataa la dhaqan maaha.
Reer Hawd nimankaas waa reer Hawd oo waa nimankaas.
Waa Geeldhaqato.
iyagu waa reer Hawd.
Reer Samatarku waa geeldhaqato, dad sida yani qalbiga ka xaragoonaya oo goba oo aan yo taariikhda nin reer Samatar ay soo caayay waa la waayay oo hebel la yidhaahdo oo meel soo fadhiistaa. 7 sanana waa la hadlaya, qof habara walana erey.
Caaqil iin waayo.
Liibaanow, ma garanaysaa?
Caaqil Su'aal kalaan ku weydiinayaa. Nin iin maalintii buurta la galay iin anigu nin habara waan ahay, waxaas lahaa gaadhi Oomaar kuleeyo kalluunaan shirbartaa ka du. Nin iyaga lafdo Cali Abakarkooda baa wuxuu igu yidhi, basaas baa tay oo maxayday waad basaasaysaa reerkee, waxba ma duwaysid, anoo halkaa dhubato jooga. Arrintaa dubbaa la isugu qabsaday.
Marka qoladii dhashay Saxaaqna waxay idhaahdeen xaal ba ninkii markii dambe usoo fadhiya anaa idhi iska nabadgeliya. Marka ma laga
Walaalo, Isxaaq soo dad wax garan war horta daa annagana dhegayso. Waran caddaanu erinaanu ku nidhi oonu dhibnay, jufadiisii baa na khasaysiisay. Lix neef bay qaleen. Saba wanaag baa lay fadhiisiiyo, xanaanada laydh lagu shiday. In yar dhegayso, xanaanada markii laydh lagu shiday baa lix neef la qowracay. Waxaan lacag hooya maadoo 12 sano reerka u shaqaynaya adna leedahay qaad hooya iyo lacag. War seexo. Habeenkii baan iska seexday, Ilahay baa yaabii keenay. Geedka weyn ee istawu la yidhaahdo ayaa durbaan islaamiya ka qabsadeen, faraawilka, caleenta, maxayga oo wallaahi wayna duubanta, weligana been ma sheegin. Waan ka tegey, Cadaadley baan tegey. Qaasinkii baa ii soo baxay, way soo dhoweeyeen. Xariirka Kabuur baa soo hadla, wuxuu yidhi seexda, waa caaqilka Ciro, seexda, berri baan casuumad idiin samaynaya ee caawa Cadaadley iska hurda. Maya, waanu anbabaxaynaa, waa fiid hore. Maya, Cadaadley seexda. Ree Cadaadley baa yidhi haddiiba seexasho ay noqotay neefafaan u qalaynaa. Waxbay qowraceen oo ka daayaan. Shan neef bay qowraceen. Qaasim, laba nin oo qaasinay oo Isxaaqi. Subaxii baanu tagnay goodii weynayd. Hadda u fiirsada, waa wallaahi lix nin oo askara oo garxajisa oo reer weyd ku jiraan oo Muuse Cabdalla ku jiro oo Faarax Maxamed ku jiro oo Muuse Care ku jiro ayaa markhaatiya. Waxaanu tagnay godii weynayd, yaanu la ballansana ninkii xalay nagu dhixiye Cadaadle idhi ilow iyo ilaba noo iman maysaan, waa Xariir Kabuur. Sidaadan magaaladii u istaagnay, namadii quraacdee waxaa la yidhi 120 laana oo laxooxa keena. Kii yaraa reer weyd baa cadhooday, wallahi nan qori ku dhufan. Waar kuma dhufanaysid baan idhi. Maxaa dhacayd ka cadhaysan tahay? Waxayna weydiiyeen $12 oo laxooxa oo quraacdayadiiya. $220 uga dhiga baan idhi. Anigu laanta ma aqaanee, dollar uga dhiga. Inamadii baa xoogay baan meesha yar taagtaagnaa, qadadii baa timi, hodheel baa la galay. Gabadh baa soo carartay iyo Cabdillaahi Colijoog iyo Xariir Kabuure. Waxay yidhahdeen halkaasaa neef lagu qalay. Neefkii bay namadii ka dhargeen. $40 keena baa la yidhi, qadadina 40 bay ahayd. Hadda markiina annagaa neefka naloo qalo la yidhi, suuq baa soo galay, waabana laga bacmushtareeyey. 60 iyo 70 ay Faarax Maxamed ku jiraan oo go'da yara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magacee Ilaahay baan idinku dhaartee, lacagta aan siday diidayeen. Oo qolada la yidhaahda gatiitalayna beer bayna siiyeen oo ugaadh Cumara oo ilmo weyla raaco her tuulaha ah. Haddaba u fiirso, waxaan tegay Reydab Khaatumo, qoladii Siciid Sulub ee Ba'aadan Madoobe ee aan 7da sannaba xilka ku cidhiidhiyaan ku dhibay ayaa yidhi guriga ugu quruxda badan le waa guriga Kulmiya ku rinjiyeysaye, caaqil siyaasadda iyo inoo kala saara, waanu ku casuumaynaa. Oo yaatiin cayladii Siciid Sulub lix neef bay qaleen. Gurigii Siciid Sulubna generator baa lagu rakibaa. Generatorka waxaa soo qaaday ina yaroo gumbuur oo magaalada kule kaalin shiidaal oo qoyskan colaadya oo kaalin yar ku leh oo ganacsadaa. Eeg, shaksi baan idinku sheegaya in adeerayaala waxa liqi kari waaye ballin Waran Cadiya saba wanaag in caa'iladii Waran Caddoon eryanayeyna lix neef ii qasho. In adeere reerka Cali Abakor ee 12-ka sano sumcaddii ugu sarreeyey saarayna isqabadsiiya. Idinku gobonnimo iyo gudnimaa ka sheekaynaysaana horteed baan soo arkay intaan la xidhine oo aan gartaan iyo jaamacna la qaadin. In adeerayaalow, sidee gurigii Waran Caddana laygu soo dhaweeyaa? Wallaahiya gurigii Siciid Sulubna laygu soo dhaweeyaa oo Kulmiya ku rinjiyeysay oon hoos seexday, lix nin oo garxajisa ila seexday. Cali Abakorna ay weydiiyaan. Magaalada kale Cali Abakor ay degaanna Gudubi baa la yidhaahdaa. Raydab Khaatumo markaad daafto elaan mulaxa aad daaftaad gelaysaa, waa tuulo yar. Waxay soo saareen sideed Hawa waxa la yidhaha Gudubiye, sideed Dhuxula oo gaadhigii lagu gurayuun baan arkay.
Galka Godoliba. Haa.
Ciro adeerkii Ruma ayaa isoo berber istaagay, wuxuu yidhi sideed dhuxulana keen caaqil. Haddaba fiirso, oo maxay ahayd dhuxushu? Waar dee gurigayga shoolad baa lagu shitaa. Inamadii askartahayd baa ku yidhi waanu dejinaynaa. Waa maxay dhuxuleydan aad u soo gasho? Waanu iska daadinaynaa, waanu tuuraynaa. Waa taariikh qoran. Gurigaygii hortiisa ee Odawaa ka kiraystay ee masallaha ku yaalay unbaa sideed dhuxulla lagu rasay. Ilaa gawaadhidii laanguruusaladu way kala rawaxayaan. Waanu yeedho, waxaan idhi jaararka kala siiya. Hadda qodobka caadi u dhigayso.
Ilma adeerayaalow, reerkaasi caana diiq ma yihiin, gobonnimo halkay u soo mareen. Shalay baan gar akhriyey, waxaan idhi aniga inaan ilmaadeernaba haystee na kala qabta.
Way soo yaaceenoo sideed askariinta ay igu yimaadeen bay gawda iga saareen, say xidheen. Isna inankii kale uu magacaabay daawaduu ka ahaa. 8 cishaan u xidhnaa gartoodii. Anna gar baan qaadayoo Faysal Cali Xuseennaha fadhiya baan idhi cirrana ha koro. In adeerayaalow, garta ninka ree Gabdoon ee ceelasha Burco ka qodaa ee ka Muuse Yoonis ee Warsangeli la jaara diyaarad ku soo qaadaya ee Burco iyo Hargeysiya saba wanaag isugu mid tahay ee isku si baahidooda u soo tabinaya iyo reerkaasi, ilmaadeerayaalow, gobonimadoodu meel ma wada gaadhaa. Ilmaadeerayaalow, reerkaasi gobonnimo meel ma u soo maraan. Ilmaadeerayaalow, gunnimada la sheegaa haddaanay qoyska ahayn cid ay tay garan maayo. Wallaahina aanay Isaaq ahayn oo aanay Soomaali cidaan gunnimo ku tilmaamo aanay ahayn oon qoyska Ciro ahayn.
Haddii gunnimo la sheego oo aanay la dhaqan maaha beesha Garxajis la yidhaa, ilay dad dhaba xataa qalad intay walaaqdaan yidhaahda waxaas waa qalad oo gidibka ka sameeya, alaankanay weli kula socdaan, dhaabiq iyo dhoobiq iyo anigay daba socdaan. Haddaba fiirso, qooshkii weli kula daba socdaan. Marka anigoo cadhoon lahaa, Garxajis baan ka cadhoon lahaa, war xanaaqi lahaa, laakiin markaan arkay inaanay dadku isku dhaqan ahayn, garxajisnimadaydii handbrake-aan u xidhay jeelka markaan ka soo baxay. Waayo wuxuu Garxajis dhaqan Garxajis ma laha, waa caana diiq baahan, darxumoonaysa, gaajaysan, raganimo aan garanay. Haddaa Garxajis oo la doodaan oo tirahdaan waa Liibaanka wax ka sheegaysaa kii nolosha idiin sameeye miyaanu ahayn, yuya yuya yu baa idin odhanaya, in yaroo nadiifa mooyaane. Weliba inta xukunka iminka soo gashay siday u hadlayaan waad la yaabaysaa. Haddaba fiirso, cid ay abaal u hayaan ma jirto, cid ay dhegaysanayaan ma jirto, cid ay samaynayaan ma jirto. Aniguna ninka lacagta farraqaana marka laxoox kamaan hadlaynin, neef lay qalana maan doonayno, lacag baan qaybinayay. Laakiin sidee Ba-aadan Madoobiye Siciid Sulub sideed neef igu qalaa, iyaguna $40 oo hilib ay weydiiyaan iyo 120 laxooxa? Maxaa kala duway? Maxaa Ba-aadan Madoobe iyo Abakor looga kala duway? Maxaa Bawaxarood iyo Cabdalla Isxaaq iyo Laandheerihii Qaasin iyo Laandheerihii Cabdalla Isxaaq maxaa kala duway? War maxaa Badhol Bahanto iyo Faarax Maxamed iyo Go'da Weyn kala duway? War maxaa Faarax Xaaji iyo Xasan Xaaji iyo Cali Siciid iyo Go'da Weyn kala duway? War maxaa Harasheekh iyo Gatiitaley kala duway? War Guyooba ima weydiinoon qoton daba ugu tegay, muqumad bay keeneen tuulada yare Guyooba iyo Ugaadh Cumarku wada degaan. Fujaanay fureenoo muqumaday namadii uu keeneen askarta ahaa. Habeenkan sidaa u tegay, Cabdillahi Culijooga hordayaa ii yimi, keen qorigayagii way duubantay. Haddaa iminkay weydiisaan qofkii markhaati rabo, WhatsAppkan sawirka kugu soo diraya, aayarun iga dalbo nasii qorigayagii guriga yaallay.
Maalintan dalka imi ayaa la keenay qoryihii Cirra iibiye buurta Gacalibaaxi 13-ka ahaa mid ka mid a, midna oo fureen baa qaatay. Labaa yaalle, ma aragtaan reerkii dhammaaya ciidagalaha laba midh ayaa laba guri kala yaallaa. Bal haddaba fiirsada, waa la soo cararay, wuxuu yidhi nasii qorigaygii waryaa.
Haddaad Jaamac islayseen Cirro hortiiba, waxaan la yaabay saaxiibkayga Cabdilaahi Colijoog intuu soo cararay inuu yidhaa qoriga iyagii nasii, because waxaanu islaynay ninaanu ilmaadeernay oo aan anigu u haysto Muuse Cabdalle oo Abakar looga Jaamac la yidhaa.
Inamadii baa cararo, fiidoo bay ka duubeen, waxaynan gunnimo noocana maanaan arag. Waa inamadii guriga jooga lixda ahaa, wax la nooca dadkan maanaan arag. Jaamac baa islayseen, qoriga iyagii nasii, fideo baa ka duuban gaarigiisii Land Cruiserka ahaa iyo isagoo qorigii qaadanaya. Inamadaa ka gaarsiiya duubay, canjaladii waan hayaa, qofkii u baahanaya qaato. In yar baa la fadhiyey. Haddaba fiirso, caawa sow habeen ma taagnin. Maalintii aanu isa soo laynay yidhahdeen Liibaan waa la wanaajiyo, sariir baa loo goglo, Sacdadiin baa laga keenay. Soo WhatsAppyada kamaydaan maqlaynin Subeer Awal iyo Isaaq oo dhano. Istoodh calaamadda ku yaalla ayaa sariirtii iyo kabarhkii iyo hurdadii iyo cuntadii lagala baxay. Cali Abakar buu caawa u yaallaa.
Caaqil, gaari VID horta biyo jira, gaari VID.
Waar horta i dhegaysata, gaariga VID kanaa soo qaatay oo dad baanu kala iibsanay oo aanu farsamay ku wareejinay. Gaariga VID ka reerku shaqo kuma lahe.
Sariirtii iyo hurdadii halkay ka dhacdaa? Reer Samatari intay yimaadaan inay yidhaahdaan waxaanu islaynayna xaasha wa sariiraan beri iibinay keen. Qof Habar Jeclo Muuse wax ka soo celiya miyaad aragta? Reer Samatar guryaha sariirahooda u tagaya soo qaadanaya miyaad aragta? Reer Samatar aad u tagto, Muuse ninkii dhisay taariikhda ee sanan buu Ibraahim Caydiid meel ku yeesha. Reer Samatar oo dhanna madaxay ku sitaan, madaxoo bay weydiiyeen. Ilmadereer reer Samatar iyo Cali Abakor meel ma wada qabtaan? Hal qof oo odhanaya war wixii dhacay qalad bay ahayd oo Cali Abakor miyaa idaacad ku aragteen? Ceeb baynu samaynay miyaa aragteen? Ile markaad ceebta taqaanay ku dhibtaaye. Qof markaad ceebta taqaanay ku dhibtaaye. Anigu ceeb baan u arkaya Faysal iyo Ciro inaan u kala hiiliyo, laakiin ceebtu dee ninkii gobonnimo yaqaanay dhibtaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Ma maqasha? Ceebtuba ninkii garan ayay dhibtaa. Reerkani ceeb ma yaqaano. Garxajis lama mid aha. Odaygu Garxajis lama dhaqan aha. Siyaasiyiinta Garxajis lama dhaqan aha. Reerku lama dhaqan aha. Gooda yar iyo gudubi Garxajis lama dhaqan aha. Muuse Cabdallaha eedaynina, ha ceebaynina. Farax Maxamed waa geeldhaqato hawdka joogta. Hadda may maqlaysaa? Waa geeldhaqato hawd joogta. Hadda qodobkaa iga qora.
Liibaano, aniga Markay habar markay habar washu
Sariirtaanu aniga islaantayadu qodobka caadi u Sariirta aniga islaantayadu 5 bilood aanu saarnayn. Caawa Muuse Cabdallah ku hurta, Cali Abakor. Markaa iga daaya hadal.
Waay, caaqilin, intaa horta markaanu ka nimaadno, su-aalo kale aan ku yaro weydiin doonaa muhiima, inkastoo koollo ku soo galay. Waay, dee dadka laftigoodana waxaan weydiinaynaa su-aalaha dadka weydiinaysaan caaqilka, su-aalada
Inaad erayo Caaqil baan u ahay, anaa caaqil u ah.
Waay.
Ceeb sokeeyana lama fadho. Inaad halkaa wax dhaafsiisanahay weydiinina.
Haa.
Waayo, ceebtaada waa la iska qarsadaaye, siyaasadda inagu celiye.
Su-aalaha siyaasiga
Ceebta tolka lama farfadhee, iga daayo.
Waay.
Waar horey u dhacdo.
Waa bal yara kaadiya, waa bal horta yara kaadiya. Ya caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ilaa xalay waxay soo gaadhayay warar ah Liibaan team group dee soo shirayo xagga xukuumadda ka socda inay mashquulin ku sameeyaan oo ay u soo furaan qolol, qolalkan kale uu tegayo laga xakameeyo kuwooda uu tago, weliba dee hal amba laba qol oo kooban, su-aalaha qaar laga ilaaliyo, magaranaysaa, la kantaroolo Liibaan, si ay magaranaysaa aanu xukuumadda waxyaalaha ay dhibsanayso aanu ugu hadal, lagu ilaaliyo dee magaranaysaa qolka xayndaab loo soo sameeyey oo magaranaysaa xagga xukuumadduna ka dambayso. Halkaa maxaad ka leedahay, aqilba?
Liibaan haddii la xakamaynayo, Subeer Awal cid ka siyaasad badani ma jirto. 21 sanay dalka xukumaya, 12 sano Cigaala iyo 7 Axmed Yuusuf Yaasiina iyo 7 Muusa. Waa dad ahlu caqliya oo ahlu lacaga oo ahlu dhaqaalaha. Dekada qoyan iyo taqalalanba iyagaa gacanta ku haya. Hadday cidisuba salaaxayso ay qabanayso, Subeer Awal baa dhaqaale iyo xoolo iyo gobonimo iyo hadal intaba yaqaanay. Iyagaa bixiya oo hablahoodii shalay kursiga la dhacay dahab sidaa u saarayay, saakana muna fidhiin oo Muuse Cabdallah baa wax loo tari lahaa. Haddii cid la suuba salaaxayo, cid la wanaajinayo oo jeel ku jirta, Liibaan waaba xore. Jaalayaal, Liibaan nin la suuba salaaxa maaha. Haddii cid suuba saxla laga qaadanayana, saldanadii Subeer Awal
Ee ahlu beytkii, duriyadii reer Sheekh Isxaaq iyo awalayaal leh ayaa horta aan waxa weeye day suuba salaaxi lahaa. Afar gudubi ka yimi iyo laba dhuxuleya iyo labo goda yar iyo goda weyn ka yimi. Liibaan nin la suuba salaaxi kara maaha, nin loo sheekeeyana maaha. Liibaan waa hogaamiye, lama hago. Haddaba u fiirso, marka shalayna layma hagin, maantana cidi hagi mayse. Liibaan waa nin xora, aragtidiisa dhiibanaya, apologize aan ka bixinin aragtidiisa. Shalay madaxweynayaashaan ay wada loolamaan, wax ka hooseeya maba wada hadlaan. Maantana waa Ciro, shalayna waa Muuse.
Okay, laakiin qof kasta oo caqli leh ama Ama in yar raaliga hadal, in yar baan yara odhanayaa.
Siidaa su-aalaha.
Laakiin qof kastoo caqli loo caqligiisu wax fahmayo iyo dowlad hadday tahay, qof kasta wuu fahmi karaa inaad tahay whistleblower. Marka aada isku ilaali, saaxib.
Waay, aqalku kor beeragal. Waay, wax su-aalo kale ayaa qaba ninka ku daari jeedaalba.
Horta mid baan idiin sheegaya. Ama ha laga qayliyo WhatsApp yaroon laba su'aalood ka jeedinayo, ama Cali kale ha laga qayliyo. Iminkay janaaladaydu istaarmayaan, buugaag dhan baan hayaa,
Taariikho dhan oo qoran baa jira. Idaacaddu iskama bilaamataa, qorshay ku bilaamataa. Waxyaalo waqti bay kala leeyihiin. Waqtiga doorashada waxbaa soo baxi doona, waqtiyada baarlamaanka waxbaa soo bixi doona, waqtiyada xasaasiga waxbaa soo bixi doona.
Nool maalmeedka la falanqayn doonaa qaranka, wixii wanaagsan ee loo keenayo, wixii xun ee idaacaddu way shidhnaan doontaa. Beelasha xidha, kii ku faraxsana una xidho. Dareenka dadweynaha dukaan macmacaanlaa ma haysto. Shalayna duriyadda reer Sheekh Isxaaq dukaan macmacaanlaa umaan haysan. Cid baa cadhoota iyo cid baa diidan iyo cid baa filin wada. Liibaanin waxaa yaqaana maaha. Emotion iyo caatifad kuma shaqeeyo. Shalayna waxaygu emotion iyo caatifad ma ahayn, caqliyad iyo maskax iyo hadal iyo tala iyo tusaale ahayd. Dadkana ma raali geliyo. Doctor psychologista ma yihi, doctorka neerfaha ka shaqeeya ma yihi, doctorka cadhada iyo faaliga ka shaqeeya ma yihi. Qofkii cadhoonaya iyo kii qoslaya, we do not care less. Shalayna inta maanta i taageersana cidna darayn mayso, intii shalay taageersanayd cidna ma daraynayso. Haddaba u fiirso, inta maanta xukuumadda taageersanaa way fadhiday, inta maanta xukuumadda joogtaana way fadhiday, intii shalay joogtayna waxa weeye way fadhiday. Marka beelasha xidha, suunashana xidha, hana loo adkaysto.
Waay, horta dee waa arkaynaayo dadka haddaba dacweere waa la keenay.
Su'aal baan weydiinaya caaqilka. Hal su'aal baan weydiiya caaqilka Nabiilow.
Waay, intaa horta waan usoo noqon doonaa. Waxaan siinayaa siidan kaa ugu sarreeya.
Su'aal baan yara weydiinaya su'aal. Horta caaqil, aad iyo aad ayaan ku salaamay. Liibaan Xuseen, Liibaan Cadaala, horta waxaa tahay hogaamiye, leader baa tahay Liibaan, waan ku salaamay. Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, horta Liibaanow, anuu nin Axmed Sheekh Isxaaq aan ahay oo Toljeclaa, Nuux Ismaaciilna dhaleen. Marka Liibaanow, waxaan ku su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maanta waxaynu arkaynay ina Xaashi oo meelaha la jijiidayo oo laleeyahay muxuu ahaay waa musuq maasuq oo kama hadli karo hawada, biyaha iyo musuq maasuqa uu Khadar looga ku eedeynayo uu lahaa jijiiday. Soomaaliyana looma jawaabayo, mucaaradkii Somalilandna xukuumaddu way u jawaabaysaa. Sababtu maxay tahay? Fiqiyo waxaynu arkaynay in isaguna page-kiisa Twitterka X-ka wuxuu soo dhigay isagoo le guriga ugu jilicsan waa guriga caarada. Marka bal arrintaas sidaad u aragtaa, Liibaanow?
Waay, aqalku koor buu galay malaha. Shaashada garaaca bal horta, shaashada garaaca dadka hoosta joogow. Haa, shaashada inoo garaacin madar.
Maxaa ku dhacayna? Ma telefoon buu ku hadlayaa malaha?
May, koor buu yara galaa, amba waxbuu soo qabsanayaa. Shaashada garaaca please. Qolkana share gareeya. Shaashada 10 ku tuura horta bal ugu horreyn. Dadka kale iyaguna hoosta jooga waxaan u sheegaynaa share-ta iyo copy linkiba siiya. Waay, waxaan u sheegaynaa dadka horta siyaasiyiinta intaa alaaba dee kaaga jawaabi intuu caaqilku maqan yahay. Taas waxay u ekayd wax walba
Waa soo noqday, raalli noqda.
Waay.
Yaroo telefoonaa ku jiro, boowe ka daayey, boowe. Boowe.
Su-aasha maa kugu soo celiya, caaqil?
Horta dadku eeg, xukuumaddan hal qodob, Xukuumaddan hal qodob un baan leeyahay, dib uga joog.
Su-aasha kugu soo celinaya. Su-aasha ma kugu soo celiya, caaqil, mee?
Xukuumaddaasi haddii ay ka joogsato caaqilnimada, cali abakornimada, caayiladnimada, jufaysanka oo xukunka iyo caayiladda laba laga kala dhigo, waa wax la iibsan karo, wixii kalena wax laga wada hadli kara weeyaan. Laakiin intaa caayiladaasi dhex cararayso dowladnimada, Alcadaalana waa soo taagantay waana hadlaysaa.
Waay, su-aashaada isiida.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, horta Liibaan Xuseenow, waxaad arkaysay muxuu ahaayey xukuumaddii in ay mucaaradkii kolba kii hadla ay eryanayaan, leeyihiin ciidan baa la jabiyey, maxay baa sidan la yidhi, ciidama la furtay, aan shisheeyii kalena dee hadday Soomaaliya tahayna aan la iska difaaci karin. Oo dee waxaad arkaysay maanta sidaynu arkaynay pageka Twitterka, waxaan arkaynay inuu ninka Fiqi la idhaahda uu kusoo qoray page-kiisa guriga ugu jilicsan waa guriga caarada. Xukuumaddu maxay Soomaaliya iskaga difaaci leedahay ay mucaaradkii Xaashi iyo Kaahin ay ugu jawaabaysaa? Khadar Xuseen waa inaga arkaynay wuxuu maanta de social media la wada arkayay wuxuu ina Xaashi ku karbaashayay.
Horta dee Soomaaliya caylada iyo inta xukunka haysa iyo wasiirka amiraha dibaddaba waa Soomaaliya, Jaamac Gaabush.
Marka Soomaaliya taasaan ka idhi, Soomaaliya looma jawaabayo. Waa Cabdiraxmaan waa kii ku sheegay inay walaaladood yihiin. Arrinta kale, ciidan baa la jebiyey. Ciidan wuxuu ku jabay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa markuu Cirir Caddo guda warqadda farayey, iyo markii ciidanka uu aada lagu gurayey, iyo markuu saraakiisha guriga Musaxarra
kula shirayey, iyo markuu malaawaalkii riwaayadda u dirayey. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Ciidanku Cirra daydayaa maxay tahay? Cali Abakar oo dhan baa figta saree buurta Gacanlibaax saarnaaye iyo xariidha Kabuure. Ciidanku ma sheekh buu ka dagaalamaa? Maararyidii lagu leynayay buurta Gacanlibaax baa?
Mise kuwii kale meesha kala yaalay? Caawa isagu dagaal ha galo oo dhexda ha loo galo, bal inuu guul ka keeno. Guushu kaga tagay uu ka keenayna Musabixi waxay ahayd Inuu Macawisley Dhulbahanta iyo Macawisley Habar Jeclaa ka tago. Xasan Sheekh Maxamuudna uma imaameen, waqooyi barina lama maqleen. Laba Macawisley bay ahayd. Qabyana ninkii lahaa baa dhammaystire, waa kii kursiga ka qaatay, de isagu ha dhammaystiro. Ciidanku sida ku jabayna Khadirna waa ogiye, Cirina waa ogiye. Murankii Isaaq dhexdiise kaana iyagaa hogaaminaye. Dee haddii cid la weydiinaya, iyagaa la weydiinaya. Somaliland sabig iyo dhallaanka iyo carruurtuna way ogtay. Taa ciidanka jabay taasaan kaa idhi. Waxase waxa lagu kombeergaraynayaa dee Etoobiyay tegeen, sidee Muuse loo soo dhaweeyey? Muxuu Muuse ku hadlay? China Muuse miyuu hanjabay? Miyuu ka dhegaystay? Imaaraad buu tegey, see labadooda loo soo dhaweeyey? Waa kaafiye kala dheeri, waa gudcur iyo caddo ayay kala yihiin, waa ceeb iyo guul. Raggii hore guul bay keeneen. Garow iyo Majeerteen bay tegeen, ama guul bay ka keeneen, iyagoo qaran ay qabiil la shireen. Qaawani bay kala yimaadeen iyo Majeerteenoo dastuurkii ugu qoranyey Sol iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland tahay. Marka daalaadhac weeye qodobku. In Xaashi ka hadlayna 2 wiig baan idinkala hadlayay. Ninkii horena Macawisley buu hayo, anaa qodobkan soo dhejiyey. In Xaashi sare u qaaday, 2 wiig baan halkan idinka lahaa. In Xaashi ereygii buu sare u qaaday, una ku mahadsan yahay. Hadduu ka qayliyana de waa tay anigaba dadka ku xidhxidhayaan iyo dhalinyarada iyo miidiyahaba in qodobada bointiga dee la soo dejiyo iyo halkuu dee qaranku ka buko. Marka in Xaashi ereyguunbuu dee qaatuu sare u qaaday. Alcadaala dabciga noloshaanay ka mid ahayd siyaasiyiintu inay qaato. Ciraba waa qaadan jiray godololooyinka siyaasadeed iyo hoga tusaalaynta idaacadda Raadiyo Alcadaala.
Marka qodobka yaallaa waxa weeyaan maamul goboleed baa lagu duldhisay. Maalintiina Macawisay Dhulbahantay Macawisay Habar Jeclaa bay ahayd. Ciidankuna wuxuu ku jabay murankii Isaaq dhexdiisa. Hala weydiiyey warqadii Cadda Gudiyey, Garxajis dagaalka kuma jira, Cirra uu gudbiyey. Hala weydiiyey saraakiishii lala jiray. Hala weydiiyey nimadii la odhanayay u baxsada Laascaanood
ee marka dambena Gaboose lagu wanjalayey ee la odhanayay guriga Gaboose la taqoriga. Hala weydiiye riwaayadii meesha lagu jilayey Isaaqis haysta dhexdiisa ee Laascaanood ku baxday. Cirro dushiisana waa lagu meheriyo, maamul goboleed baa lagu dhisay, Xamsana uu ugu dul yimi. Qodobkuna waa intaa. Hadday niqniqleeyaan ku yaroo niqniqlo islaandi kuran u eg baan maanta arkayay. Anugu ciyaalka lama hadlo. Shalayna Muusun baan ka hadlayay madaxweyne, maantana Ciro. Su-aal kale.
Su'aasheedii u dambeysay ku weydiinaya caaqil, su'aashii u dambeysay aan yara weydiiyey caaqilka. Way su-aashii u dambeysay ku weydiinaya caaqil waxa weeye, madaxweynuhu maanta wuxuu sheegay in aanu Soomaaliya ku kala bixi doono, hadday tahay baasaboor, hadday tahay waajibaadka xashka, hadday tahay furaha lambarka iyo waxya iyo arrimo kale oo badan. Arrintaas maxaad ka qabtaa, caaqil, madaxweynuhu maanta sheegay, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro?
Muxuu kala baxaa? Waa markii koowaad ee shacbiga hawada lacag lagaga qaado.
Gudaha Somaliland iyo meelahaasaa lagu murmuri jiray iyo dilal dibadeed iyo hawle iyo cari iyo care iyo muqadas iyo muqadase sawtan lagu dul meheriyey. Waar yaradka u doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo beydka Canabuurta, isagayoo taagan baa lagu dul meheriye. Muxuu keeni karaa
fure? Muxuu fura keenaa? Sababtan carruurtii iyo maatidii Holland iyo Jarmal iyo Jabaan madaarada wadhan. Ilallah Maxamed rasuulullah. Inaad maxaa kaga diganaysaa? Macnaha waana mudhi miscadan baa laga heesayaa. Muxuu idiin qaban? Intii taallay baa lagu dul garanayaa.
Maamul goboleed baa lagu dul dhisayaa, dibaddii ceeb buu ka keenayaa, warqad federaala laga daba tuurayaa, ifiisaa la weydiinaya. Muxuu idiin qaban? Sawtan lagu dul furfuray ee lagu dul mehersaday. Waar ordoo yaradkayga baatiga inooga doona Xamar iyo Soomaaliya. Isaga iyo dowladdiiba waa la meheriyey.
Koley waxbuu ogayaa laga odhan karaa, waxbuu ogayay madaxweynuhu.
Waar yaradka u doonta, yaradka, yaradka.
Su'aalaha u dhiibay waay.
Waar isaga iyo dowladdiiba waa la meheriyey, yaradka u doonta Xamar.
Ninkaa ugu hooseeyaan siinaya waay.
Su'aal baas laagoorama weydiiyey caaqilka, su-aashaasaan weydiinaya.
Wax yar ku
Yar yara adigu aad yaraha sheeko aan hadlinaa yara siinay.
Aad iyo aad wareer caaqilaad baa kuu salaamay. Maanta waad garnaqsatay oo wax badan oo khaldamay oo bilowgii hore ee meesha markii lala kala wareegay khaldamay iyo tuulooyinkii Garxajida soo martay oo dhan wixii ka dhacay waad sheegtay oo garnaqsi bahayd. Caaqil, ma kula tahay inaad reerka aad iyo aad ugu dedejiso sida hilaaca u dhaaftay oo aanad siinba waqti ay ku fekeraan oo filinkii iyo hawlihii ay ku fahmaan, kadibna aad xuf ku soo dhaaftay, iminka aad deged la dhacayso? Haddii taa laga yimaadana xal muxuu noqonayaa hadda? Ma inaad ilaacaddu shidnaato mise inaad adigu xal ogoshahay oo haddii si kale baasha loo dhigi lahaa ay hagaagi lahayd?
Hadday caaqilnimada iyo cayladda iyo dowladnimada kala saaraan waa ahlan wasahlan. Garxajiska laga kala guraya haddii laga saarana waa ahlan wasahlan. Maxaa kale meesha yaalla?
Waay.
Su-aasheedii u dambeysay ku weydiinaya caaqil.
Caaqil waxaan weydiinaya maya.
Su-aasha yara weydiinaya, yara
Caaqilka uga baxay waan meel baan yara qabanaya bal caaqilka uga yara Caaqil, in qolada Subeerawal waxay leeyihiin in Suuqii Wajaalay ka sheekaynayeen.
Maya, waan joognaa su'aalaha yara haya waay, waxaan siinayaa.
Niyow anigu waxaan u arkayay inay iyagu lunsan yihiinoo aanay isgelin, aanay weli jaac gaabush isgaadhine. Bal ma fikradayda kolley dee kala fikir baynu, bal adiga siday kula tahay arrintaan? Waxaan u arkayay inaanay jaacba isgaadhin, iyagu cidlay wax kale ay u sanqadheene. Bal arrintaa naga yara
Marka Omar baa u sanqaray, aan hore u sanqari jirin oo tuug weeyaan, cashuurta bixin waayey sidii inanka yaraa layidhi soocay oo taariikhda Somaliland aanad ku maqal isagoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhistay. Miskiin baa miska la fuula leh. Omarna waa faragelinta suuqa xorta ee ganacsiga oo iimaan darro u geysay qoyskan dalka qabsaday iyo junuudan caydha ee ku habsatay. Shinni caydhaa dalkii qabsatay oo ku degtay. Shinnida caydhuna malab ma samayso, kala sameeyay cuntaa. Waxa laala waxay sanadka ka shaqaynayeen waa waxay xukuumaddii hore diyaarisay barnaamijyadii hadafka ugu jirtay. Dudumo yar, iskuul yar, hal qol yar oo suuliya, musquul yar oy bilaabeen oy dhammaystireen lama garanayo. Suuqa waa henaa ka dhisaanay. Waxa laala mashaariicda socotaana waa mashaariicdii hore. Suuqa xortaana waa la farageliyey. Somalilandna waxay ka xanaaqdaa caa'ilada dowladnimada dhex gasha iyo faragelinta suuqa xorta. Labadaasiba waa xasaasi. Labadiina caa'iladii baa ku dhex jirta, ama Omar ha noqoto ama Wajaale ha noqoto.
Su'aal kale.
Waxaan siinayaa ninka Sidaa su-aasha.
Su-aasha u dambaysa ku weydiinayso. Anaa weydiinay su-aasha u dambaysa, yara joog. Su-aasha ku weydiinaya, caaqil, waxay tahay Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Su'aalaha ugu badanaa
Cabdimaalik Muuse Coldoon waa markii labaad ee la xidhay inta uu Ciro talada dalka hayo, isagoo ka hadlay khudbadii shalay Jimcaha uu yidhi dadka masaakiinta ayaa cashuurta laga qaaday, dad lacagle iyo lacag haysta ayaa la siinaya, oo aayad Qur'aan u soo qaatay. Maxaad ka qabtaa arrintaa, caaqil?
Shalay markuu ninka reer Samater xidhaya, Habarawal xidhaysayna, xukuumaddii Habarawal lagu tilmaamayay xaaraan bay ahayd, oo waa kii Caddo Gude iyo Jaambiir iyo Barkhad Batuun iyo kan maanta cadaaladda haystay wasiirka isku sheegaya ka yara Yonis Hebel Yonis iyo dhukurkaa ina Maama Malyuun iyo waxaa meesha fadhiya iyo Ciro, dhammaantood ba ay ka qaylinayaan Caldoon, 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 Caldoon. Garxajiskii jubaysnaana ay ka qaylinayaan. Reer Samatar markay Coldoon xidhaanna xaaraan bay ahayd oo horaa loo sheegay. Saakana waa xaaraan hadday Cali Abakor xidhaan. Markaa free Coldoon baanu leenahay.
Dadkuna se munaafiqiin maaha. Ilaa Jaambiir iyo Cadda Gudiyo intii meesha ka qaylinaysay saakaba waa inankoodii, waana la xidhay. Intaasoo shir saxaafadeed baa duubanay Coldood guddigood kaga hadlayeen. Dhinaxaa lagu haystaa dan yartuu taageerahay. Ma maantuu kaniisadaha galay markaa ayay dhashay oo munaafiqiina weeye. Isaaqna waxaa ma yaqaano maanta ay ku xoqayaan, ay odhanayaan Coldoon waa inankii wanaagsan ee noo sheegaysa inay maxaa u xidheen. Marka munaafiqnimada iyo ahlunaarnimada ay idin tusaysaa inay intay Laascaanood ciidan ku jabiyeen ay leeyihin Muusa jabiyey, taasoo midhan weeye. War wax naga daa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Sidaam.
Waa mahadsantahay Caaqil, aad baan u salaamay. Abta, horta si fiican may maqashaa?
Si wacan, si wacan.
Ha, abta erfad moodaa inuu iga yar gogo'ay. Caaqil, waxaan ku weydiinaya horta aad baan kuu salaamay, Liibaan Xuseen Alcadaala, idaacadda xaqa ku adinta. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa baryahan qaranku arrimihii siyaasadda ama dibaddu way iska yara barakeysantay, inkastoo xukuumaddu aanay riixahayn. Wadamo badanoo waxaa jira doonaya dalka inay aqoonsigiisa u fududeeyaan. Madaxweynihii loo baahnaa inuu halkaa waqti geliyo oo uu de adduunka iyo wadamada howlaha qaranka uu kasoo dhameeyo, wuxuu meereysanayaa ama uu ag joogaa meheradihii moobilada lagu iibinayay, xitaa aan ahayn maaragtay shirkado ama factory dalka gudihiisa wax soo saar ku leh, oo shayada uu madaxweynuhu isku sawiraya waxa weeye gebigooda waa made in China. Arrimaha noocaasi, arrimahan socda dib ma u yar dhigi karaysaa?
Waar Cabdiraxmaan Fursad ganacsi uu raadinaya.
Waad isleedahay, caaqil?
Banka qolcada sheeriga siiya buu yidhi. Moobeeladana sheer buu ka raadinayaa, fursad ganacsi buu raadinayaa. Laba markab baa caylada u timaada oo bilaa cashuur dhaafa. Ma jecli inaan detailska caylada galo.
Cid kalena ma kaagama sheekaynayo, laakiin waa qoyskiisa qof ka mid ah. Laba markab baa imika yimi oo cashuur dhaaf lagu soo geliyo toosa, dekada toos loo tagaa, caayir laga alaabta laga soo saaraa. Taay fursad ganacsaa la raadinaya. Qarankan aad ka sheekaynaysa iyo haybadan iyo shaqa abuurkan iyo waxaan aad ka sheekaynaysa iyo ummaddan inaad eerayaalo kaafiya kala dheeri baati, laakiin dooh laysa soo gaaraya maalin dhow.
Waay, su-aasha labaad baan raacsanaya. Caaqil, berigoo hore qaranku wuxuu lahaa mucaaridad buu lahaayo dee dimuqraadiyadda xisbiyadu axsaabta qaar waxay siinaysaa inay wixii ay arkaan ay sheegaan, dadkana ay u sheegaan.
Siday kula muuqataa in xukuumaddii dhaneed ee qaranku xisbiyadii mucaaridka ee qaranka ay ku rikaatayso haddii aad hadashaan in waxyaabo beri hore dhacay, laga yaabo xitaa aan maaragtay dee qayb aanay ka ahayn, in lagu rikaateeyo leedhaa ma hadli kartaan?
Haddii cid la rakaataynayo, haddii cid la rakaataynayo, Cabdiraxmaan Gacan Libaax baa la rakaatayn lahaa. Cabdilaahi Abakor ee waxaan ujeedaa Xariidha Kabuur iyo bikamyadu soo iibiyaa la rakaatayn lahaa. Sanad hubka iyo taandhada uu ku gurayay Gacan Libaax baa la rakaatayn lahaa. Warqaduhu qorayaa la rakaatayn lahaa. Ictiraafka waanu ka noqonay baa la rikaatayn lahaa. Nairobi iyo hay-aduhu ku shirinayaa la rikaatayn lahaa. China lacagta ka soo qaataa la rikaatayn lahaa. Gadar lacagtu ka soo qaataa la rikaatayn lahaa. 18-ka araryadu qowracaa la rikaatayn lahaa. Raggu darajada ku siiya Cabdilaahi Coljoo ka midiyaa la rakaatayn lahaa. Gurigiisa ka anbabaxay maalintii uu inaan Cali Abakor uu adeeru yahay. Maalintiina idaacadda idiin duubay markii buurta laga soo degayay, yidhi aabihii buurtaana oo fareen iyo in Cali Haybe waa lagu sawirayo dagaalka Isxaaq iyo Ciidagale la doonaya in lagu sawiro. Iyo cidda cid rakaataynaysaa waayo, cidda rakaate ku xidhan ee wax laga hayaa waayo. Waayo wasiiraaya tug lagu tilmaamaya xukuumaddiisii taasoo ina Xaashi wasiir ka ahaay. Inagoo maanta tuugada socodana arkayna iyo siday xu socdaan ayay halkan la soo fadhiisan doonaan dowladdii Siraaya oo xaday. Hadha dee sare u qaadane, Somaliland ha ogaatee cidda tuugee. Alcadaalana way soo socotaa. Bugaagtii Siraayana waa la dhigi, tii Muusena waa la dhigi, tii Cirana waa la dhigi. Shacbigaa garsoore ka noqon, in yar suga, shacbigaa garsoore ka noqon. Laakiin kitaabka nin walba kitaabkiisa baynu furaynaa. Anaa furaya kii Siraaya, kii Muusena furaya, kii Cirana furaye. Idinku garsoore ka noqda. Wax yar baana harsana dee, eega uun garsooraha idinkaale, laakiin kitaabkana sida loo furay lahayd way bara.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay iyo gorgorkii miye mikool buu galay. Waay, ha ku daalinow, siidaa su-aasha diinta dad kale u gudbin.
Waxaan ku xasuustay cashuur dhaafkaasaan yar xasuustee. Waxaan joognaa Lowyacaddo, waxaan qaadaynay jiingad fara badan fara badan. Nin subeera walaa cashuurayey wuxuu nagu leeyuun cashuur dhaaf baan jiingadan ugu maqanay suga. Ma caynadana bahashan talow arrintaasi caynaday soo malaa soo gelaysaa baan u malaynaya. Ninka cashuur dhaaf jiingad la cashuur dhaafaa may jirinta aan ahayn ta duubane lacagta in loo reebi jiray warshadu dib u samayso. Tani waa tii caadiga ahayd ee la iibinayey.
Sideed hablood oo qurba jooga oo Cali Abakora ayaa warqadda cashuur dhaafka anoo guriga fadhiya ka qaatay.
Dee
Sideed hablood oo Cali Abakora, waxyaalahan Cabdiraxmaan ku kala tagnayna weeye. Hablihii kale Garxajisna albaabka laga furi waayo. Saad adigu ka sheekaynaysaa wax sideed dumaraa qaatay oo yidhi hantidayda way kugu baxday, cashuur dhaaf nasiib. Sideeduna Abakor loogay ahaayeen. Yaa markaa laga iibinaya? Yaa doqona? Ma Liibaan baa doqona? Cashuur dhaaf reer Gabdoonu soo waayey yuu ka iibinaya? Yaa hoos joogaya? War waxaad ka sheekaynaysa dee, laa ilaaha illa Allah, war iska aamusa.
Waay, waxaan siinayaa maayirku waa degay, gorgorkow siidaa. Waay, gorgorkii kool buu moor muur buu ku jiraa. Waay, Farxaan ma joogaa?
Asalaamu calaykum Liiban Cadaale Caaqil, aad baan ku salaamayaa. Howlahan galbeedka iyo intan galbeedka ka taagan ee buuggan Xeer Ciise ee laysku haysto, hawshaa bal fikir ahaan maxay kula tahay adiga? Asalaamu calaykum.
Ismaaciil Cumar Geelle isaguu dhisay tijaartii Habar Waloo dhanna uu hoos keenay oo xiniyaha la qabtay inuu Siciidkan iyo Cirro shaqayskumay lahayn. Khadra Xayd iyo Ismaaciil baa noo keenay, maalgelintiina waa la siiyey, dad badanna waa lagu soo daabulgurayey. Jigjigana basas baa laga kariyey, Ogaadeenkii baa loo soo guray, Ciisena waa la soo guray, xagga Itoobiya la soo mariyey. Ninkii intaa loo qabtay waajib miyay tahay dowladda il quraanjale Jabuuti danaheeda siyaasadeed ilaashanaysaa inuu yidhaahdo anigu bad bixin maayo? U deetana intuu isaga iyo Jaamac Gaabuush iyo doctoorku qolka galaan abila yaabuu yidhaha waa maxay cayladani? Sawkii aynu ku heshiinay Xasan Sheekh Maxamuud inaan anigu kusoo dhaweyno, labadeena laysku keen sawirin oo amuraha Somaliland aan ka baxo, Xasan baan kula heshiiyey. Kaalay huluul wadagalle. Markii huluul lala galayna uu yidhi badda Ismaaciilla uu maqlay. Markaa dhibooga isaguna keenay Xeer Ciisena soo xawilay, qayladuna Seelax ka taagantay iyo daalaadhacu. Haddaba maqlaysaan dhinacna Gadabuursi uga carcararaya markuu 40 ciyaala ka xidha caawa sii daynaya. Daalaadhac weeye. Muuseanu tabnay, sababtay Muuse u tabeynay kuu sheegayaana taa weeye. Waxa socdaa xiliya uu markaa yidhahdo Etoobiyan bad ku siinayaana ma laha uu ku bareero. Dhutiskana waa lagu qabtay munaafaqadiisii ka daba shaqaynta. Faysal baa muxuu kaaga xariifsayay wax la danaysiga iyo munaafaqada. Ismaaciil Cumar Geelana in danaysi iyo munaafaqad iyo dhuumasho lagaga qaadi kara maaha. Ama xiliyihii Musabixii yeela waxaa tiraa kala dan baynu nahay oo amarkiisa ama amarkiisa dee ku shaqee.
Laakiin dhuumasho dhabarku muuqdo, Cabdiraxmaanow, waabaad daalaadhacaysaayo, daalacan baad dalataye oo lugahaad isla dhacaysaaye, maxaad la dhuuman kartaa?
Waa intaa siyaasadda Jabuuti ka.
Waay, gorgorka ma joogtaa? Ninkaa gorgorku ku sawirayay waay ma joogo. Caaqilka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, caaqil, su-aalaha ugu badan ee dadka soo noqnoqda waxaa jira su-aalo ka mid oo ay dadku dee aada uga gabanayaan, si ay xalay tole dee fagaarana lagaa weydiiyey. Su-aashaasi waxa weeye, maadaama tii horeba dee reer qadaynayey, maxaad ku diidan tahay inay Cali Abokor iska qadeeyaan, maadaama iyaguba Garxajis ka mid yihiin, oo Diibaan oo adiguna iska aamustood muur gasho? Su-aasha maxaad kaga jawaabi lahayd, caaqil?
Muuse Biixi Siciin buu ahaa.
Su'aal mayro weydiiyaa.
Waddaduu ka soo qaaday Ciise Muuse bari, Sacad Muuse galbeed ayuu geeyey, waa farhaada.
Muuse Bixi wuxuu soo dhaweysanayay Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse. Muuse Bixi Isciin buu ahaayo, maanta gidigood way u barooranayaan. Xuseen Abakorna wuu iska fogeeyey isagoo isku haynaya midnimada Subeerawal. Somalilandna xiniyuhu miiska u saarayo dee Etoobiya say labada nin kala yihiin baabaad ku aragtaa, iyo nina inuu Majeerteen la shirayo, nina Abayna shir saxaafadeed wada qabanayeen. Qaawanida siyaasadeed ee amuraha dibaddana taasaad ku aragtaa. Marka labada nin horta Ilaahay ma simin, labada siyaasadoodna Ilaahay ma simin. Hadday cidi qadaynaysayna dee Subeerawal oo dhan buu gacanta ku hayay, qarankana uu ku filaaday, Subeerawal uu ku filaaday. Ayaa qadaynaya? Ma reer Samatar baa qadaynaya mise Aadan Madoobe mise reer Samatar baa horboodayay? Xuseen Abakor oo dhan buu gadaal isaga riixayay. Kan hadduu xataa Garxajis ku filaan lahaa, 85% waa kuwaa dareeray. Maanta Ciidagalaa la kulmayay, berrina waa Isxaaq, shalayna Arab baa la kulmay. Somaliland xaashi bay ku dareertay magaaladu tagaba. Muxuu haya u qaawanya? Mee liiba, mee dadkii,
mee odayaashii, mee xildhibaanadii,
mee shacbigii? Muxuu hayaa? Waa gidaar cidlaa buu fadhiyaa, tacsi bilaa shiraaqa u goglanay. Hadday siyaasad tahay iyo hadday farsamo tahay, cayladiisana ma xakamayn karo. Kama aha isaga, ma xakamayn karo. Shalayna muu xakamaynayna, dusha sare uu ka fuulayay markay budharka isu wada siteen ay is wada dilayeen. Wax allaala wuxuu xakamayn karaa ma jiro. Caylad, qoys, qaran iyo qabiil iyo Garxajis midna ma maamuli karo. Waa ka taag, idina waa ku diganaysaan. Horeyaan waxaana laga xisaabina naga daaya.
Waay, horta dee caaqil adaaba sheegay oo waa laga dareero, dee ummadduna dee waa iska wada ogtay. Maalintii dhaweyte ee uu bariga u baxay laftigeeda tigtokaradii xisbiga Wadani amba berigii isbedelka la socdayba dee cilduu ka taagay oo habeenkii dhaweyte wuxuu watay tigtokaradii xisbigii Kulmiya ayuu u yeedhayba. Markuu dee kuwii Wadani cidlo ka istaagay, qaarna waddanka dibadda uga yaaceen, qaar dee qaarna waa iska macaarid bay noqdeenba oo dee kamay qayb gelinba, maadaama dee magaranaysaa shaqooyinba aan la siin. Tigtokaradii maadaama cidlo ka taagay, kuwii Kulmiye u yeedhay uu yidhi kaalayo faroogyada soo dubay Ceergaabo oo la socday. Sideed u aragtaa, caaqil, inuu odaga cidlo ka taagay durbaba sanadkii horreeyey taageerayaashiisii?
85% bilweyntii Garxajis bannaankay ka joogtaa, waana lagu fahmay qabyaaladda iyo lookalnimada iyo qurunka Cali Abakornimada ee reerka ula soo dhex galay.
Somalilandna Subeer walaalkay ka marayeen ciidan buu u diraya, waa adiga arka inuu doonayo inuu agoon ka dhigo, siciibkoodina ka reebo, qaawiyo, xisbigiina kala dagaalamo. Qarab waa adiga arka inuu madaxweyne ku-xigeenkii kala dagaalamayo Kulmiye. Gadabuursi waa adiga arka inuu dastuur beena u ballan qaaday, waxna aanu
fulinin, iyaguna ay leeyihin Muusaanu tabnay. Madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye, madaxweynaha Kulmiye iska sharaxayeenna uu kala dagaalamayo. Habar Jeclo halkay kala joogaan waa adiga arko habeenkiiba inuu laadifeeyo, laad ku dhuftay codkii ay siiyeen. Qarannimadii halkuu la marayo waa adiga arka. Markaa kan cidi kuma soo hadhine, wuxuu noqonayaa waabaan idinku uri habeenkii u horreyseen idiin imi, madaxweynihii u horreeyey xataa dhaca ean beeshiisa haynin. Muuse Habar walbu la dhacay, Siiraayana Habar Jeclo iyo xogay taageerayaala. Kani wuxuu la dhacayaa Cali Abakor, waa madaxweynihii koowaad ee jifadiisa la dhaco. Waa Muuse reer Samatar la dhaca oo Guuleed Samatar lasii dhaca weliba. Inna Allah wa innaa raajicuun. Halkuu nolol gaadhi lah.
Laakiin Habar Awal oo dhan oo barooranaysa miyaad ka baxdaa kashkooda? Marnaba qalbiyada dadkaagu la dhacay. Marka taanaa idinku idhi, meelna iigu qoraan idinku idhi, Cabdiraxmaan wuxuu lagaga badinayaa codkii taariikhda abid ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo ninka aan beeshiisa la dhicin qaawani buu ku tegey.
Marka beeshiisa ula dhacaya, laakiin beeshiisa waa Cali Abakor. Xasan Ogaal isagoo wata iyo Xariir Dhakabuur iyo Cabdilaahi Colijoog, buurtii isagoo Cabdilaahi Colijoog ka wata, Xariir Dhakabuurna wata, Xasan Ogaalna wata, Gudub iyo Godoweyna watu dhacaya meelay gaadhsiisaba. Ninka intaa darajo u yaqaanaana waa Cabdiraxmaan. Horta intaa iga qora: Ciidagale, Isxaaq, Burco, Oodweyne,
Ceerigaaba haba ku soo qaadin, way matagayaan. Ciidagala way ka matagayaan. Isxaaq haba ku soo qaadinba, matag baa haya, waa wada guruujo maydhan. Cid maanta in Xaashi Ciidagalaha casuumadu sameeyey, berito horena Isxaaq baa u samaynaya. Waa la dareeray, helo helo, gobol gobol, deegaan deegaan. Reer Hargeysa waa kuwa casuumay. Haddaba mid baan idin leeyahay.
Waayo caaqil. Waayo caaqil, reerkii Garxajis inuu arrintaadii qaatay iyo dardaarankii aad kula dardaarantay tidhi yaan godob laynoo samayna, rana arrintiisaa siiya, reeraa kale inagu dirin. Maantaba waa kuwa in Xaashi la shiraya in reerku arrintaadii bay qaateen. Ma lays odhan karaa?
De hadday qaataan, shalayba caaqilkoodii baan ahaa. Tala xumana weligay ma keenin. Shalayna hadday taladayda qaataan waa lagu aflaxay. Maantana taladayda hadday qaataan, 12 sana kala dagaalamaya jeegaannimo oon baha ii door sidii aan lu kala diri la tacab badan geliyey. Sidaa daraaddeed oon kursiga uga dhex qaadan lahaa. Maantana inaan ku dhex noolaado waa walaaladay oona warhana riixina. Dee waa qodobka godob la'aantan Garxajis la doonayo. Mana raba in jeegaan loo samaysto reerkayaga. Anaa ka dhashay Garxajis, waa aniga iyo ilmahayga, cid kaleba hay dambayse. Marka in jeegaan naloo samaysto raalli kama nihin. Godobna inaanu Cali Abakar u qaadanna ma jirto. Aakhirana inaanu u salaad la'aana, adduunkana ka kaba la'aana ma rabno. Ceeb iyo caydhna wada qaadan mayno. Haddaanu faa'iido ku qabno, waxoogay godob waanu iska qaadan lahayn. Ood weyna dhisantay oo Salaxlay biyo macaan leeday, isaba wanaag la dhisi lahaa iyo dayaca ka muuqda, Ceerigaa wax loo tari lahaa, Burco wax loo tari lahaa. Maxaanu godobta ku qaadanaa? Afartiisa Cali Abakar iyo doqonnimada ina Ciro maxaanu godobta ku qaadanaa? Oonu Sheekh Isxaaq iyo dagaalku kula jiro godobta ugu qaadanaa? Maxaanu Habar Wal godobta uga qaadanayna iyo ciidanku u dirayo iyagoon bikemiye iibinaynin oo Mansoorkee ku cunaya? Muxuu ciidanka ugu diraya? Ma meesha looga baahan yahay Saylac geeyo iyo xuduudaha iyo Xamsaha soo booqanaya meherlaanta ku meheriyey aamuska. Walaalayaal, Habar Wal Garxajis dardaarankii aan siiyey waxa weeye: godob duriyadda reer Sheekh Isxaaq ahay noo qaadina, ummaddana haynaga dhex saarina. Ummadda la kaga dhex saarin waa habaar. Ummadda haynaga dhex saarina. Waxay toddoba dhinac isugu raacayaan waxa weeye talaxumo. Talaxumadaana waa naga soo badbaadiyey iyagoo inoo wada codeeyaan idin tusay oo duruuftiyo waayihii iyo buuqii ku kalifay. Maantana waynu ku dhex jirnaay, haynaga dhex saarina. Cabdikhasaarana yuu inaga dhex saaray. Cali Abakorna inagoo caydha iyo ceeb ina qaadsiinay. Markaa gooni inooga riixa xukuumadda iyo Garxajisla bay kala yihiin. Garxajisnimaduna maaha Ciro, maaha Faysal, maaha Gaboose. Garxajisnimadu waa laba abowda dhaliyo wada walaalaa yeelashada midnimada iyo wadajirka. Ceebtaa uu wadana Cali Abakor dee iyagaa dhakada saaran doona iyo cirahooda. Qodobka labaad ee aan leeyahay beelweynta Habarwal waxa weeye: Garxajisku waxay ka sarfayfeen inay duurjoog noqdaan oo la kala qaybiyo ku dhowaad 60 sano. Hadday fiirso, 200 oo sano Ciidagale iyo Habaryooni shir isuguma iman. Shirkay isugu yimaadeen waa kay ku kala kaceen Guuleed iyo saldanadii Xirsi Cismaan. 200 oo sana ka soo wareegtay. Waa survival, waa duurjoog. They know how to survive. Waa dad resilient oo resilient u ah hogaanada dawakha, ragga Xamar u yaaca, reerka bilaa hogaan noqda, Faysal oo dhinac u carara, ka kale Gaboos. Waxaan way la soo surviveen iyo in la kala qaybiyo. Habar Awal caawa hadduu Muuse ka dhinto, hogaamiye ay hayaan ma jirto. Waxa mana ka survivaysaan oo survival iyo resilient uma tiidiin hoggaan la'aan. Intuu Muuse fadhiyo ku daba fayla, hoggaana diyaarsada oo shira shir Subeer Wala ku dhawaaqa oo Ciise Muuse inuu leeyahay doorkan ogolaada si aa u noolaataan. Markuu Ciise Muuse noolaadana, Sacad Muuse noolaanaya. Muuse Cigaal buu dhisay, isna wuu isdhisay, inaan Ciise Muusena uu keenay. Khariiradii Subeeriyaduu ilaaliyey. Qardajeexa iyo doqonka iska ilaaliya. Waa lumaysaan, waa lumaysaan, waa lumaysaan, waa lumaysaan. Siciimka qudhaata ee aa haysataanay isku kiindubariday. Annagu Ciro annagaa wadnoo riixaynay. Idinka Muuse wuu isku kiindubariday, nolol buu idiin sameeyey. Haddaba fiirso, kursigana xiniyihiisuu ku keenay, ragna wuu ka soo ritay, Siiraayuu ka ritay. Ku daba fayla dadkiina, dadka wada iyo suldaan sabaysta ku daba fayla. Ciddii dantiina ka hadasha ku daba fayla, ciddii dantiina ka leexatana ka noqda, kana duula midnimada beelweynta Subeerawal. Awal ayaala midii waa waxa weeye aalabeydka duriyadda reer Sheekh Saxaaqo mida. Walaalayaal, laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaabayna, ahlubeyt iyo duriyadda reer Sheekh Saxaaq bayna. Qarankanna inaynu wada ilaashanno, midnimadana ilaashanno waa muhiim.
Waxaan cadho ahayn lagama faa'iidin kala qaybintii Garxajis. Waxaan cadho iyo nacayb iyo jeeganiisam ahaynna noo samayn mayso. Habar Jecloo la baabiinayaa oo la daguu iyo ragga madaxa laysugu qaraacayo iyo Habarawal la kala baabiinayo. Hadday noo midoobaanna annagana waa nugu halaag, burburkiinuna waa nugu halaag. Waxba noo tari maysa walaalahay oo la baabiinayo oon weliba ka soo kabanaynin, dabaddana ku noolaan karin. Ninka maanta yidhaahda Subeerawal waa mid raaca Muusena, anigu masaajid imaamkiisaan ka dhigan lahaa intuu nool yahay. Jimco kastana quraarada cadaraan ku shubi lahaa, qabrigiisana qabrigii Sheekh Yuusuf Alkaynuun baan ka dhigi lahaa haddaan ahaan lahaa Habarawal, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Soo saddex magacyada kumaan dhaaran, waanu ahayn, waanu nin Garxajisaana, laakiin wallaahi quraarada cadaraan ku shubi lahaa hadduu Habarawal noqon lahaa. Oo wallaahi maalintuu dhintana qabrigiisa kii Sheekh Yuusuf Alkaynuun iyo islaamahan ku ballamin lahaa Subeerawal, deetana waxaan odhan lahaa quraaradaha cadarkaa ku shuba. Waan laba xiniyood.
Inaan yar Hal qodo.
Aan dhameeyo. Ha iga dhex gelin.
Yar gaarsiin karaa.
Amba biisi baana ha iga dhex gelin. Waa laba xiniyood karti leh oo qaranka wax taray oo maalintay adkayd ee diyaaradaha lagu rusheynayay dibadda uga baxay, oo idinka wax idin taray, oo Cigaal Jabuuti intuu ka soo qaaday darawal u ahaa kursiga ku ilaaliyey, oo Berbere dib u xoraynteedii qayb weyn ka qaatay oo fadhiistay. Yaa diidaya? Waa iyo ninka Subeera wala diidaya? Waa iyo ninka Ciise Muuse diidaya? Waa iyo ninka Sacad Muuse la tartamaya? Xaashaani liminka xistay xumihii waa yaab. Subeera walow, annagu ninkeed cuna maanaan ahayne, idinku ha noqonina ninkeed cuna. Annaga waana la kala qaybiyey, duruufo siyaasadeed ayaa waayaha dhigay. Liibaan oo kalena ma haysataan oo 12 sano meel idiin fadhiisana, inkastoo caqilkiina ahay oo imikaba idin badbaadinayo. Ku daba fayla intuu nool yahay. Yaad nagaga tagtayna waa su-aal saxee. Sicimkeed nagaga tagtay dheh, nala dagaalan dheh, nin hogaamiye nagaga tag dheh, axsaabta meel nooga banneed dheh, salaanka siyaasadeed meel nooga banneed dheh. Laakiin doqon waxa weydiinina, dadku waa in talisa iyo in loo taliyo in geed lagu xidho. War doqon geed iskaga xidha, war guddi baasta geed iskaga xidha, war wasiiradu waa xukuumad walba waa ku leediine. Wasiir laguma tartamee, waxaa lagu tartamaa salaanka siyaasadda iyo siciim laydinkaga tago iyo cid dooh idin tidhaahdaa. Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. War halaahi bilaahi tallaahi, hadduu Muuse dhintay cid dooh idin odhanaysa inaanay jirin, wallaan idinku dhaartay. Marka waxaan idin leeyahay, haa, ina Kaahina mid baan leeyahay, kul mucaarid baan noqonaya oo dowladdaan la dagaalamaya, beeshii xisbiga lahayd ee 99.9% codka lahaydna waan la dagaalamaya. Halkee laga dheelaa? Xageed la tegaysaa xisbiga madaxweyne? Midho qoshay baad la qabanaysaa oo Habar Jecle xisbi leeday. Markaad xisbigii qaadatay le waa mucaarada, waxaa la rabaa dowladdii inuu dhaliile. Waxaad leedahay Ciraan dagaal la gelayaa, Subeer Awalna dagaal baan la gelayaa, saaxiibkay Muuse dagaal baan la gelayaa. Dagaaladaadu badana adigu badanida yaase wadataa markaa, yaad ku dagaal tegaysaa? In Xaashi Habar Jecliya Somalilandba waa taa waday ku dareertay, adigu yaad la dagaal tegaysaa? Xididkaaga iyo asxaabtaada iyo reerka ku dhalay iyo dadkii xisbiga lahaa kula noqo. Waad la luntay oo nin weyn oo siciimo mujaahidaa taye, xataa alambiyaa qalade waad la luntay, kula noqo, kula noqo. Halkana nafi kuma taalle, daalaadhac baa kuu keenay. Kula noqo xisbigii Kulmiye, saaxiibka Muuse ku noqo, oo beeshii xisbiga lahayd ee ku jeclayd ku noqo, oo dadkii xisbiga kula noqo, oo talada kula noqo, oo dadkaa wax lagu yeeyey. Mar haddaanaad Habar Jecle dhexdeediina wax ka noqonin, Garxajisna wax ka noqon maysid. Reerkaad wax ku haynna dee dibadda ha isaga soo saare, xisbigana waa laga dareerayaa. Habeenkaad Ciro la hadashana yaa difaacaya? Dee ma Habar Jecla difaacaysa, ma Garxajis baa difaacaya, ma Habar Awasha dagaalka la soo gashaa difaacaya? Yaa difaacanaya? Shandad yaroo sidata miyaa doonaysa inaad ka dhigto oo Kaahin la yidhaa? Eeg, mujaahid baa tahayna waalin. Adigana intaasaan kugula talinaya. Ina Xaashina cudurdaar baan horta koowaad siinaya ee xisbigiisu waa cusubiye. Qodobadu saaka ku hadlayna garaallay taqaanaayo waa xaqoo waa kuwii aan idiin sheegayuu sare u qaaday. Waana siciimkii Axmed Siiraanyo uga tegay beelweynta Habar Jeclo oo Xirsi kamuu tegin. Xiliyihiisaanu ku keenay xisbiga Kaah iyo taladii Habar Jeclo ee Ceel Afweyn, waana la taageeray oo Cidagliya Saxaaqba waa taageereen magaalada Hargeysa oon Habar Jeclo joogin. Haddaba taladaa ka baahsan
Wuu daalaadhacayaa.
Sida wax loo dhiso wuu yaqaanaa, laakiin sidii uu isagu isu dhisi lahaa waddadaa ka khaldan. Wuu ambaday, kalena waa ku baahday. Waa nin u baahan hoga tusaalayn fara badan waaqaca dalka yaalla iyo qaabku isagu isu dhisi lahaa iyo coach siyaasadeed. Ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Ina Xaashe muu baranin sida naftiisa loo dhiso, laakiin wuxuu xariif ku yahay sida qof loo dhiso iyo shukaaminta siyaasadeed. Siyaasaddu waxay u baahan tahay hoga tusaalayn fara badan, shukaansigiisa uu wado, sare u qaadidda dareenka dadweynahoo lala shaqeeyo, siyaasadda isku xidhka shacabka iyo hogaamiyaha. Hoga tusaalayn fara badan baa ka maqan, talena waa ka baahsantay. Coach siyaasadeed oo saxoo daacadana waa u baahan yahay. Isagana intaasaan kaga tegay. Gadabuursina waxaan leeyahay, mar horta wax meel laga soo xawilay gobolkiisa, gobolkiinana idinka qaadi maayo. Ina Ciro inuu beenaalay iyo Muuse tabteenna idinkaa noo sheegay. Dastuur baan idiin furayaana inuu been idiin sheegay, isagaa idiin sheegay. Shalayna Hilaac idinkaa iska dayacay. Madaxweyne ku-xigeenkiina waan idinla ognay inuu Reer Nuur iska daayay jafadiisii Faarax Nuur oo quraata ula daalaadhacayo ka lan caynad yahay, uu loo kaliyo qabyaalad ka dhex bilaabay Reer Nuur. Iska daa Gadabuursi kale. Tala iyo tusaale nin garanaya inaanu ahayn oo masalaha guri karaa lagu siiyeyna idinba waa garanaysaa, oonu qaranka saaka meelna ka jahaynaynin. Markaa tashada, ku dagaalama madaxtinimada, siyaasadda laysma amaahiye. U dagaalama Maxamed Casow, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo jaaniskaa idiin bannaanaaday, oo ku dagaal gala oo la dooda oo qayb ka noqda. Habar Carfaanay jaaniska bannayso, Makaahila waa quusane, dib u soo noqo oo jaaniskiina xisbiga Kulmiye laydiin baneeyey ee u dagaalama. Haddii aad tabteen kii shalay tegey, waxay ceeb ku tahay kasaaka jooga. Nin tegey haddii la tabay, ka joogaan waxba ahayn. Nin maqanna haddii la tabay, ka jooga.